Wiilashan sidan u wada faraxsan ee Soomaaliyeed ee laabta isku haya waxaa la isaga dhigay cadow oo waxaa qoryo isugu dhiibay Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Axmed Madoobe. Laakiin waxaa soo baxday arrin si weyn bulshada u jeclaystay marka laga yimaado siyaasadaha isdiidan. Sidoo kale muuqaalkan waxaan ku hayaa taliye Odawaa oo si weyn loo bogaadinayo, lana sheegay in uu ka baaqsaday dagaalkii lagu qaaday magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, laakiin taladiisii la garab maray. Haddaba maxay ahayd wixii ujeediyay taliye Odawaa? Balse dibay ayaan muuqaalkan idinkugu haynaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Dadka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah ee jecleen in wiilasha qoryaha la isugu dhiibo ayaa si weyn sawiradan maanta u faafinaya, iyaga oo jeclaystay habkii ay isku dhaqmeen ciidankii dowladda Soomaaliya Raaskambooni lagu qabtay iyo kuwii maamulka Jubbaland ee Madaxweyne Axmed Madoobe oo iyaguna geeyay magaalada Raaskambooni. Waxaa laga soo sagootinayay magaalada Raaskambooni, waxaa soo sagootiyey ciidankii Jubbaland, waxaana soo sagootiyey kuwii federaalka ee muddooyinkii ugu dambeeyay lagu hayay magaalada Raaskambooni tan iyo Arbacadii, kuwaas oo maanta laga soo dejiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Iyada oo la heli karo wiilasha inay sidan isugu faraxsanaadaan oo ay isku garab ahaadaan, cadowgoodana hal jiha ka wada maraan, maxaa sababaya in qoryo la isugu dhiibo? Sida cad qof walbana uu dareensan yahay, Madaxweyne Xasan waxa uu doonayay in kuwan Jubbaland lasoo afjaro oo meesha dowladda Soomaaliya ay la wareegto.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Halka Madaxweyne Axmedna uu doonayay in kuwan federaalka meesha laga riixo oo kuwa Jubbaland ay kusoo haraan. Laakiin sawirka kasoo dhex baxay waxay noqotay in wiilashii qoryaha la isugu dhiibay iyaga oo qoryo la'aan ay laabta isgeliyaan, taasi oo noqotay wax si weyn loogu farxay. Maamulka Madaxweyne Axmed Madoobe si kasta eed ha u lahaada, laakiin 100% waxaa lagu bogaadinayaa in wiilashii boqolka ka badnaa ee dagaalka Raaskambooni lagu qabtay iyaga oo nabdoon diyaaradda lasoo saaray. Dadka qaar ayaa ku dacaydeynaya hubka in laga reebay, taasi ma ahan wax micno ah haddiiba wiilkii uu bad qabo gurigii hooyadii iyo xeradiisii uu kusoo laabtay. Qori waa wax dowladi ay dhiibtay, dibna laga heli karayo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha wasaaradda difaaca ay isku qabteen arrinta Raaskambooni. Xogo la helay islamarkaana uu duusiyey ama ay duusiyeen madax kala duwan waxay muujinaysaa in taliye Odawaa uusan marnaba ku qanacsanayn weerarka lagu qaaday magaalada Raaskambooni, wax talana isaga uusan ku lahayn. Waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinkaas uu kala dooday, laakiin loo sheegay qorshe inuu isagoo ka horreeyey, haatan uu dib ka yimid isaga shaqays kale oo wata, laakiin arrintan ay tahay mid dowladda Soomaaliya ay si guud u qorshaysay. Xubno mucaarad ah ayaa la sheegay oo ra'iisul wasaaraha xafiiska ka tirsan arrinkan si weyn uga shaqeeyeen ee duulaanka Madaxweyne Axmed Madoobe lagu qaaday, laakiin Odawaa waxaa la sheegay inuu arrinkaas isagu si weyn ugu ammaanan yahay. Madaxweyne Xasan halkaas waxa uu ku lumiyey dhibco siyaasadeed maadaama wiilal Soomaaliyeed kuwo kale oo Soomaaliya qori ugu dhiibay. Sidoo kale la xasuusto in madaxweynaha hadalladiisa mar walba ay isburiyaan, sida aad dhammaantiin markhaati ka tihiin. Odowaa Yuusuf Raage taariikhdiisa kuma jirto inuu meel ku duulay si gaar ah maamul ama dowlad ama askar kale inuu ku duulay, bal waa saaxiib ugu dhow guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sawiradan maxaad ku cabiri lahayd dareenkaaga? Fikirkaaga iyo faalmaasan.